Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Isxaaq Maalin ah. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay eedeysanayaal ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladeed oo loo haysta kiisas musuq maasuq ah. Siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo taageeray wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale waxa ay ka jawaabeen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Jaamacadda caalamiga ah ee Horseed oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ka sameysay caqabadaha haysta umulisooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Akhbaaraadka caalamka ee caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabateyn saaray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada RSF ta ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Waa tahay, mar kale soo dhawaada. Waa 7da bisha sagaalaad sanada 2023. Warkaasoo faahfaahsan anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinaya. Qodobka ugu horeeya caawa warkeena waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Etoobiya Mudane Demeke Mekonnen Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga ka socday dalka Etoobiya ayaa u yimid caasimadda Muqdisho sidii ay wadahadallo ku dhisan danaha labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya labada dowladood waa Soomaaliya Etoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana labada dal ee ka dhexeeya muddooyinkan xiriir aada u wanaagsan waa Soomaaliya Etoobiya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhageysatay eedeysanayaal ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladeed oo loo haysta kiisas musuq maasuq ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Qaasim Karaama.
Agaasimihi waan la xiriirnay, waxaan ka ogaanay ma jirtuu dhahay. Intii ka horeysay saasaan marka aan u sii wadnay. Waxaan ogaanay marka lacagtan taakuleynta shaqaalaha loogu talagalay shaqaalahaba inaysan isticmaalin oo qofkii soo qaaday oo keliya uu isticmaalayo, taasoo aan kusoo xaqiijinay warbixinta riboodkeena aan kusoo qornay wadarta isku darka shanta sanana ay ahayd 122,000 lacag ah. Waa mahadsantahay Riyaali.
Shaqo ahaan ma lagaa dhigay madaxa diiwaangelinta ee xafiiska?
Maya.
Okay. Ma taqaanaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Cabdiraxmaan?
Ka ku jiraa waaye ilaa inta meeshaa laga waayay ay waa ka bedel meel kale saareen.
Rasiid iyo ma ku jira waxa laga adkaada?
Markii oo yani su-aasha ugu jiraa tiim baraha waa meesha ku jiray ila rasiid buugda anaa sheegay.
Okay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiis dacwadeed la xiriira musuqmaasuq loona haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga lixaad ee garmaqalka eedeysanayaasha ay ka yihiin afar sargaal oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Horena maxkamaddu ay fadhiyo kala duwan ugu soo yeelatay, maantana kii lixaad u ahaa. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, qareenada u doodaya eedeysanayaasha, dadweyne kasoo qayb galay daawashada ama qaabka dacwadu u dhaceysa inay goobjoog u noqdaan. Ugu horeyn fadhiga waxaa maanta fura guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga kiis dacwadeedka ciqaabta oo lambarkiisu yahay 1044/2023, taasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqanaa, eedeysane Cabdiwaaxid Yuusuf Ibraahim oo maqanaa, iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Cabdulaahi Axmed Cali oo goobjoog ka ah fadhiga maxkamadda, iyo eedeysanaha afaraad oo ah Maxamed Cabdi Mukhtaar oo goobjoog ka ah dhageysiga dacwadan.
Inta uu doodu socotay waxaa goobta su'aalo kala duwan lagu weydiiyey Maxamed Faarax, maamulaha fatashka ee xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka, kaas oo xeer ilaalintu su'aalo ku celis ay ka weydiiyeen baaris ay soo sameeyeen, iyo sidoo kale maxkamadda su'aalo kale halkaa ku weydiisay Maxamed Faarax.
Waxaa su'aal lagu weydiiyey documentiga ay saraakiishan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ku eedeysan yihiin, xaggaad ka soo hesheen? Ma waxaad ka soo hesheen immigrationka systemkiisa? Haa. Wada shaqaynta work permit iyo immigrationka iyo sababta document halkaa uga soo hesheen loogu eedeeyay halkan maxkamadda u faahfaaha.
Waa mahadsan tahay. Si kooban haddaa ii jawaabo, laba arrimood waa caddaynay. System ruqsadda shaqada inaan la isku hadlayn karin, wasaaraddana caddaysa, annagana caddaynay, daatada ku jirta waa isla garanay. Waxaan kaloo caddaynay arkiif iyo documentigaas ay ku midaysiin oo dhammaystiran inuusan jirin. Sidaa darteed, maadaama xogtii ruqsadda shaqada gebi ahaanba meesha ay ka baxday, dakhligii dowladdana in la baaro loo baahan yahay, waxaan isticmaalnay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda systemkeeda, maadaama adeega la qabtay halkaas uu ku dhammaystirnaa.
Sidoo kale waxay sheegtay xafiiska hantidhowrka oo baaris sameeya, baaristaasna oo kamid aheeday in kaararka work permitka aan lagu sameynin positionka lagu sameynay meel ka banaanka lagu sameeyey. Haddii xafiiska hantidhowrka uu ogaado saas u ogaa, Cabdullaahi dembiga uu gudbinayo uu gudbinayo.
Waa mahadsan tahay, mudan gudoomiye. Waxaan u malaynaya meeshaas inaan dib ugu yara noqono. Cabdullaahi maysan ma ahayn qofka loo gudbiyo, wuxuu ahaa agaasimihii guud ee ka horreeyuu ahaa qofka warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu la wadaagay inay khaladaad jiraan, khaladaadkaasna uu saxo. Horta wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Mukhtaar. Warbixintaas marka xafiiska uu sii taagay oo agaasimihii hore marka la bedelay, agaasimaha kale markii xilka ula wareegay, waxaa jiro iimaylada la isticmaalay, agaasimayaasha guud ee isticmaalay, warbixinta meeshay taagay. Khaladaadkaas marka waxay ahayd inuu wax ka qabto. Arrinka ah warqadda agaasimaha ee la wadaagtay natiijada, ayada natiijo ma aysan baarin, baarisna ma aysan sameyn, laakiin waxay sheegtay meeshan inay khaladaad ku jiraan. Waxaa ku kala duwan waxaa ana khaladaadkian baaray, waxaana ka dhalatay resulti ah in hanti dowladeed ee ka maqan, hanti dadweyne ee meeshaas ka maqan tahay oo fandhigo isku bedelay.
Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay caddeymaha ay sheegtay inay ku soo oogtay 40 sarkaal ee ka tirsan wasaaradda shaqada xukuumadda Soomaaliya.
Tiim barahan waxaa gaar gacanta ugu hayay, kan waxaa gacanta ku hayay eedaysane Cabdiraxmaan. Eedaysane Cabdiraxmaan ayaa kan gacanta ku hayay. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, annaga oo caddayntan caddaynta nooga dambaysa ku faahfaahin doona, tiim barahan iyo xaaladiisa ku faahfaahin doona, laakiin si gaar ah inaan caddayn ahaan isaga maxkamadda ula wadaago. Caddaynta labaad baa noo faahfaahinaysa, laakiin caddaynta koowaad in eedaysanayaashaas oo dhan uu lid ku yahay ayaan rabnaa maxkamadda inaan ula wadaagno. Mudane guddoomiye, tiim barahan haddii lagu dhufto waa dhammaad, waa gebagebo, laakiin waa tiim barihii been abuurka ahaa. Maxkamadda wada gudbi kartaa.
Sidoo kale fadhiga maanta waxaa su'aalo lagu weydiiyey Caliyow Cali Xasan oo maanta maxkamadda markhaati aan horkeena xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana su'aalo kala duwan weydiiyey xeer ilaalinta, qareenada u doodaya eedeysanayaasha, sidoo kale maxkamadda.
Waxaad sheegtay laba mar inaad report meeshaas qaladaad ka jiray aada bixisay, qolo corruption ka socota, anti corruptionka, iyo qolo hantidhowr ah. Hantidhowrkii saraakiishii aad warbixintaas kula fadhiistay yaa ka mid ahaa?
Nin walaal, waxaan ka xasuustaa ninka la yihahdo Cumar Qatal maa la yidhaha, kaas ninkaasaan ku xasuustaa.
Ninkaasaad ka xasuustaa?
Ninka noo imaadeen oo mid mid noo wareysteen.
Oo mid mid idin wareystay, okay.
Laakiin inta aanan lagu xumaynin, lagu bahdilin, dadkaas aynan ku bahdilin, ma xanaaqin?
Xanaaq waa jira markaas, markii laba mar oo dacwaday ay meesha gaadhay oo gurigiis aan lagu heshiisiinayo oo dooda laga galaya. Intaas oo calaaqaad fiican ma jirin.
Haa, xanaaqaa jira. Marka xanaaqaasaa
Anigana waxaa igu go'aneeday xeer ilaalin kasta imaada, hanto kasta imaada, rubood aan siiyo.
Xanaaqaas dartiis saas soo ma?
Xanaaqaas maana, hantida dowladda inaan badbaadiyo waajib ay ugu saaran tahay.
Shaqo ahaan ma lagaa dhigay madaxa diiwaangelinta ee xafiiska?
Maya.
Okay. Ma taqaanaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan? Ma aqaan.
Oo xafiiska adiga aad ka tirsaneed shaqaale ka ahaay?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Cabdiraxiim.
Markaas iyo xasuuseen uma aqoon.
Waxaa sheegtay maxkamadda horteeda inay jiraan shirkado loo shaqayn jiray oo aan rasiid keensan oo lacag aan bixin oo la siin jiray kaarar, soo ma?
Kuwaas ani ma siin jirin, banaanka ka qaadan jireen.
May, waxaa sheegtay inaa aragtay shirkado aan bixin.
Kuwii lacagta Toos u shubay baa anagu mataa rasiidka ii keenaan ID card siin jiray.
Wax shirkadaha oo aan rasiid keensan oo kaarar la siiyey kaararka shaqada ma jiraan?
Kuwo badan oo ID card weydiinayo oo weydiinayo waa jiraan oo rasiid haysanin. Markaasaan ku dhihi jiray dukumenti yaa u dhiibtay, hebel hebelka u doono oo dhihi jiray waa jirtaa.
Hanti dhowraha shaqaalaha meesha kulli waa wareysteen, soo ma?
Xabad anaa wareysteen, qol qof walba xafiiska hoos uu soo xiranayo waana wareysanayo.
Inta qofoo la wareystay ma xasuustaa?
Si fiican.
Haye.
Agaasima Sucaada ugu horeysay, lambar 2 Cabdiraxmaan Cabdikariim buu ahaa, saddex ninka la Zakiyi baa ahaa, afarna aniga ahaa.
Waa hanti dhowraha?
Yaa.
Hanti dhowraha miya qoladaas?
Hanti dhowre ay ahaa.
Okay, musuqana?
Musuqa Cabdiraxmaan, musuqa waxaa wareysteen anigii, Cabdiraxmaan iyo ninka la yihahdo Shirwac.
Ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, islamarkaana sheegay in fadhiga maanta intaa uu ku ogyahay, fadhiga xigana maxkamaddu sii mudday doonto.
Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu ku joojinaysaa, intaasay ugu tala gashay in lagu qabto. Hadduu Alla idmo, fadhiyada soo socdana maxkamadda dib ayay ka soo mudayn doontaa, dhinacyada ayayna soo gaari doonaan. Dhinacii caddayn iyo kusii talagelaya mudayntaa u imaanaysa, mudayntaasi ku xisaabtami doonaa iyo fursadda doorka iyo waqtiga uu leeyahay oo waqtiga uu haysto. Marka fadhiga maxkamadda halkaasi uu maanta ku egyahay, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay taageero u muujiyeen wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale waxa ay ka jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Maxamed Cabdi Waare oo isna eedeyn u jeediyey wasiirka gaashaandhigga. Waxa uuna ku eedeeyey dagaalada ka socda dalka Soomaaliya ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cumar Kaarteeye.
Xildhibaano hore, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageero xooggan u muujiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo ku taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladdiisu ay hogaaminayso. Waxaana siyaasiyiintan ay shirkooda kaga soo horjeesteen isla markaana ay ku cambaareeyeen hadalkii uu dhowaan bixiyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, hadalkaasi oo ay ku sheegeen in uu gef ku ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale asaga oo sheegay in hadalkaasi uu dad gooniya wax u dhibayay. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu eedeyn ugu jeediyey wareysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaana sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu eedeyntaasi beri ka yahay. Waana kuwan qaar ka mid ah hadallada siyaasiyiinta maanta ku shiray magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo, isla markaana taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeestay hadalkii dhowaan uu ku eedeeyey, kana soo horjeestay eedeyntii dhowaan uu Maxamed Cabdi Waare madaxweynihii hore ee Hirshabelle u jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale waxa ay markaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu baaqeen in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, maadaama la joogo waqtigii uu doorasho qaban lahaa, isla markaana waxay sheegeen in ay ka dhamaatay muddadii xilhaynta ee madaxweyne Koonfur Galbeed ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ilaa iyo 6 bilood ciidamada qaranka asagoo fulinayo tubtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeexay ku shaqaynayo, golihii wasiirada tubtay jeexeen ku shaqaynayo, yuu dhabar toogasho rabaa inuu ku sameeyo, inuu hagaldaaciyo arrimahan xoreynta dalka. Ninkaa waxaan codsanaynaa mas'uuliyiinta qaranka inay diibli u eegaan ninkaa Waare la yidhaahdo iyo ragga la halmaaloo meelaha Muqdisho iyo meelaha ka hadlayo arrintan dagaalka iyo dhaawacayo iyo horumarintan la wado oo deegaanadii Soomaaliya inay isku tashato wado dadka hagaldaacinayo. Waa in diibli loo eega arrimahooda, meelahay ka shidan yihiin iyo meelahay ka socdaan in dib loo eego ayaan codsan lahaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa howlgalka midaysan iyo isla jaanqaadka Madaxweynaha iyo tubtuu jeexay lagu socdo aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaa su-aal mudan, Waare ma riboorka ama warbixinada dalka ka dhaco u qaabilsan yahay madaxweynaha? Ma Soomaaliya u egmatay wax la bixinaya? See ku ogaaday? Wasiirkii gaashaandhigga ma soo sheegin, taliyihii xoogga ma soo sheegin, ra-iisul wasaarihii ma soo sheegin, madaxweynihii ma soo dacwoonin. Waare xogtaas intou ka helay? Ani waxaan aaminsanahay xogta uu sheegaayo asagaa sameeyey, asagaa rabay in la kala gado ciidanka, in la kala gado asaa rabay, in lacag la siiyo asaa kala rabay, in furunta laga soo bixiy asaa rabay, in dhufeyska laga soo bixiy asaa rabay. Way ka soo bixi waayeena calaacalay ka ahayd. Geesiyaalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka, waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Walaalka ayaa difaacday, walaalkaa, walaasha ayaa difaacday, waalidkaagaa difaacday, wiilkaagaa difaacday, sumcadda dalkaagaa difaacday. Haddii adigaa dhaawacantayna Ilaahay ha kuu boogdhayo, haddii mid dhintayna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, shahiid waaye. Kan kale ee joogana dunidaa ku xusayso, taariikhdaa ku xusayso, Soomaaliya abaalkaaga hays, Ilaahayna waa.
Maxamed Cabdi Waare, qofka hadduu wax tari lahaa dalkii hore loo doortay ayaa muddadiis dhammaysan lahaa, si sharafna xilka waa ku wareejin lahaa. Intuu fashilmay waxaan u bixinaa dadka magacyada noocaasa aftukan ayaan u bixinaa, afkooda ay ka qiraabtaan. Marka Madaxweyne Waarow, ummad baa u gaftay, dal baa u gaftay, dad baa u gaftay, oo balajeesta lagaa rabaa oo deg dega weliba lagaa rabaa, khaasatan qoomiyadaha aad u gaftay. Wasiirka gaashaandhigga oo aada og tahay, ummadda Soomaaliyana ay og tahay, Cabdiqaadir Jaamac oo furunta joogo oo dhowr iyo toban maalmood oo khadka hawada ay hataa ay ka maqan tahay, meel aan isgaarsiin joogin ama WhatsApp laga helin, aad dacaayado ula soo fadhiisa.
Haliyey waay Soomaali, Soomaaliya le wasiirka, wasiir Soomaaliya haliyey waay. Madun wal magoroto makasaayaan deegdisi dadnimadiis walqaboy walkiinka baanya furuntoresew. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ya furunturooge madaxweyne hoobad waltare madaxweynihii hor Hirshabelle adikii ladalay furunto sew.
15 jeer baa lagu ayaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay waa tii Ilaahay uu ku guuleeyey, dadna uu u helay magaalada Madiina oo barakaysan. Markii uu tegey, islaamkii beeskiisii iyo dhismihiisii meeshii uu ka bilaabay. Waxaan ku leenahay ha ka daalin, meel fiican baa wax marayaan, waa kula garab taagannahay, horu u soco. Dadka sida qaabka daran u hadlaa oo hadalkooduna uu yahay iska dhigayaa inay adig kula jiraan oo haddana si kale u hadlaayo, dhig ha u dhigin, hortaad u soco. Haddaan sii galo, aan sii wado Madaxweyne Waare arrimaha uu ka
Hal arran se ku suurta galaas madaxweynihii qaranka oo tuutanka jar oo furunta jar, wasiirka difaacan hafiis ay fadhiyoy meelo ka shaqeeyoy, intay hor intay ka qaadadaas ma suurta galaas. Marka wasiirkana wali lanaa walaalaha ka erahay, walaalkii sheegohay lan shaqayna wal malka sheegow arrintiyeeda hayti dhiirigelinga kiingata.
Jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay cilmi baaris ay uga hadlayso caqabadaha haysta umulisooyinka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Caalamiga ee Horseed ayaa maanta soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta caqabadaha haysta umulisooyinka brofeshinalka ah. Munaasabadda soo bandhigista cilmi baaristaasi oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Caalamiga ee Horseed ee 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa jaamacadda, qaar ka mid a ardada jaamacadda, dhakhaatiir iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Caalamiga ee Horseed, Doctor Cismaan Cumar Axmed, Doctor Nuune, ayaa umulisooyinka kula dardaarmay inay taxadar weyn sameeyaan markii ay dhalinayaan hooyo.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa gabdhahayaga umulisooyinka. Gabadh kasta oo umulisa oo professionals ah waxaan leeyahay: kow, Ilaahay tawakal; laba, magaca Ilaahay ku bilaabo; saddex, taxadir weyn suubi, aad u taxadir markaa gabadh dhalinaysa; afar, qalabkaada ku dadaal sterilnimadiisa. Intaas kadib waa la guulaysanaa.
Waxaan kaloo rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalaya ama qaybaha kala barto ama maclimad ama isha caano gado ama yaanyo gado ama holo kala qabtaan, gabdhahaas waxaa le markaa dhalaysiin soo raadsada health centerska, maternal centerska meelahay ku yaalaan taga, isbitaallada taga. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin meelo badan ayaa caafimaadka furan yahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, ayaa sheegay in jaamacadda caalamiga ee Horseed ay ahamiyad gaar ah siinayso soo saarista cilmi baarisyo kala duwan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waa program runtii muhiim ah. Markii laga hadlaayo jaamacadna, waxyaabaha ay jaamacad ku tahay waxaa qayb ka ah cilmi baarista. Tiirarkay qayb ka mid saddexda tiir markii jaamacad laga hadlaayo, markii laga soo tago teaching and learning, qodobka labaad research waaye. Marka researchkay qayb ka tahay. Waxaan ku faraxsanahay in symposiumkan uu maanta dadkii quseeyey ay joogaan oo wax badan la kala faa'iidi doono. Ardayda kale ee martida ah oo meesha joogto programka soo qaybgalayna wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Caqabadaha haysta maxay ahayd health care professionals, gaar ahaan dadka umulisada ah, doctorka hadda uu ka sheekeeyey, dadkii hore isticmaala laftarkooda joojiye ma dhahayn, waxaan leenahay la qabsada waqtigan casriga ah, tiknolojiyada iyo habkan casriga ah lala qabsado, maadaama kaas uu loo guuray.
Doctor Cabdiweli Maxamed oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan Jaamacadda Horseed ayaa soo bandhigay daraasaad la xiriirta caqabadaha haysta umulisooyinka professionalka ah. Wuxuu sheegay in haweenka Soomaaliyeed intooda ugu badan ay xaafadaha ku dhalaan, isagoo sidoo kale soo bandhigay sababaha keena arrintaasi.
Marka la joogo, 79% hooyooyinku waxay doorteen inay guryahooda ku dhalayeen, sababtoo national level waxaa soo gelaya baadiyihii iyo tuulooyinka. Laakiin Banaadir region marka la joogo, 62% ka mid a hooyooyinka ayaa waxay doorteen inay ku dhalaan guryahooda, inay ku dhalaan. Annaga daraasadeeda waxaa noo soo baxday 59% hooyooyinku inay doorteen home delivery. Keliya 41% ka mid a hooyooyinka waxay doorteen inay ku dhalaan healthy facility ama xarun caafimaad. Shan reason ayay sheegeen hooyooyinka ugu muhiimsan. Midka ugu badan oo 37% ay hooyooyinku doorteen wuxuu ahaa TBA-ga ama traditional birth attendantska oo Doctor Nuna uu si fiican uga hadlay. Intooda badan hooyooyinkaas waxay aaminsan yihiin inay experience yihiin, dad khibrad leh inay yihiin. Waxyaabaha ay cuskanayeen waxaa ka mid ahaa aniga hooyaday ama walaashay ama eedaday ayay ka dhalisay. Marka yaa isku aaminayaa? Gabar hadda wax baratay maa isku aaminayaa, mise waxaa isku aaminayaa qofkii hooyaday ama walaashay ama eedaday ama habrartay ka dhalisay? Nambarka ugu badan oo ku xiga oo 23% waxay doorteen privacy bay dhaheen waa ku dooran. Sharaxaadday ka bixiyeen waxay ahayd isbitaallada meelaha lagaga dhaliyay gabdhaha waxaa laga yaabaa labo, saddex ilaa afar gabdhood in hal meela lagaga dhalinayo. Annaguna waxaan nahay bulsho xishood badan oo qofna ma jecla isagoo qaawan in la arko, inkastoo Soomaalidu dhahaan haddii fool timaado wax la qarqariyo waa dhammaaday, soo ma? Marka maadaama meeshaas marka la tago dadkii ay iswada arkayaan, 23% gabdhow waxay dhaheen privacy baan ku dooranay in gurigana looga dhaliyo. Saddexda reason oo soo haray oo 14 iyo 13% kala helay waxay ahaayeen recommendations. Waxay leeyihiin waxaa nagula taliyay waalidiintii, walaalihii inaan guriga ku dhalno. Waxaa ku xigay qayb kharashka ku dooratay oo yidhi financially sidaana noo habboon. Waxaa ugu dambeeyey qaybta tiri waxaan ka baqaynaa C section oo cisbitaaladii midi bay iska wataan, haddii gabadhii la keeno waxay leeyihiin waa ku qalayna si aan ilmihii kaaga dhalino, marka waa ka baqaynaa cisbitaalada.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Cali Sow, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu liita ee hooyo uur ku qaado kuna dhasho.
Haddaad fiiriso duruufta Soomaaliya haysata, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida meelaha ugu liita ee hooyo uur ay ku qaado kuna dhasho. Markaas waxaa laga fiirinayaa adeegga ay heli karto iyo sidoo doctor hadda uu sheegayo, caafimaad ma ku dhali kartaa. Marka processkii hadda laga sheekeynayo oo aanaa jirin service hooyada la siinayo waxay dhiirigelinaysaa marka kor u qaadaysaa dhimashada hooyada inay siyaadiso. Marka la fiiriyo rate-ka hadda aan marayno, dunida loo barbardhigo, waxaad dareemaysaa in Soomaaliya meelaha hoggaanka u ah hooyada inay ku dhimato ayay ka mid tahay.
Doctor Bashiir Cabdulaahi Xuseen ayaa ka hadlay kaalinta bahda caafimaadka ay kaga jiraan umulisooyinka.
Maanta ani xitaa waxaan dhihi karaa umuliso la'aanteed maba shaqayn lahayn.
Because umuliso waa u baahannahay. Umulisada waxaa laga yaabaa bukaanka markuu ku yimaado, annaga aan ka dhaqaatiir ahaan inaan hoolo badan ama daawooyin iyo waxyaabo kale ama bukaano badan aan la xirin, laakiin hal umuliso ayaa waxaa laga yaabaa facility ama daryeel caafimaad oo dhan inay rangarayso, ay bukaankii barato, la socoto, dhaliso, markay dhaliso kadib neonatal assessmentiga iyo cunuga iyo xaaladiisa la socoto. Marka waa inaan u mahad celinaa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay dood cilmiyeed looga hadlayay caqabadaha haysta umulisooyinka. Doctoresa Sacdiye Maxamuud, Doctoresa Ruqiye Mustaf Xaaji iyo Doctoresa Naciime Maxamed Hiraabe ayaa ka hadlay caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan umulisooyinka.
Shaqadii inaysan helin oo markay wax barato inay gurigeeda ku laabato waa caqabad taagan. Qof dhan oo wax bartay in uu bulshadii dib usoo ugu noqdo ama ganacsi ama wax kaleeto uu aado meesha uu ku shaqaysan lahaa, shaqadiisa asagana professionkiisa uu wada lahaa, dadkana uu ugu qaba lahaa.
Caqabadaha haysto waxaa waa number one, gabdhaha marka lasoo baxaan ay yaryar yihiin, in horta la aamino gabadha inay wax dhaliso waa caqabad jirto. Ma jirto, ma la aaminayo dhaqan ahaan markaan fiirino annaga Soomaaliya, leanna gabadha marka hore maamada dhalinaysa waxay weydiinaysaa: "Horta adiga wax ma soo dhashay?" Maya, se ii dhalinay aniga? That is the difficult.
Anaga yani midwifekeena ama dadkeena shaqaalaha caafimaadka ah badanaa ma loo sameeyo in updating lagu sameeyo guidelines cusub waa lasoo dejiyaa, waxyaabo cusub waa jiro oo daawooyin ah xitaa ama reeba ama guidelinekaas waa la reebo la dhahayo, dad jiro weli ku dhegan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay waryaheena Caylaawe. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, Maraykanka ayaa waxa ay cunaqabateyn saareen sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada RSF ta ee ka dagaalanta Suudaan. Maraykanka ayaa bartilmaameed ka dhigtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Suudaan, iyagoona saaray cunaqabateyntii ugu sarreysay tan iyo markii ay bilaabeen colaadaha ka jira dalka Suudaan. Washington ayaa cunaqabateyntan kusoo rogtay ninka lagu magacaabo Cabdiraxiim Dagalo oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha ciidamada degdega ah ee RSF ta, sababo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha intii uu socday dagaalkii Suudaan. Tallaabadan oo lagu dhawaaqay Arbacadii ayaa jawaab waxay u noqotay rabshadihii dhimashada badnaa ay ka dhasheen ee ka dhacay galbeedka Darfuur, kaas oo ay geysteen ciidamada loo yaqaano RSF ta iyo sidoo kale kooxaha xulufo la ah, iyagoona ka dambeeyay dilal badan iyo dhaawacyo halkaasi iyo xasuuqyo halkaasi ka dhacay. Guud ahaan warka caawa oo idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin, idinka imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi, waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, amaane Allah.